Sida ay ku waramayaan ilo xog ogaal ahi, dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, ninka lagu magacaabo Ambasador Kubai Iringo, waxayna u gudbisay warqad cabasho ah oo ku saabsan safarkii uu shalay Nairobi ku tegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa shalay soo cagadhigatay diyaarad qaas ah oo halkaasi ka qaaday madaxweyne Axmed Madoobe, waxayna tallaabadaasi cara ku beertay dowladda Soomaaliya oo xayiraad dhanka socdaalka ah horay ugu soo rogtay hogaamiyaha ay sida weyn isku doondoonayaan ama isku hayaan Axmed Maxamed Islaan. Ilo ku dhowdhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegaysa in waraaqda loo gudbiyey safiirka Kenya ee Muqdisho Master Kubai Iringo looga dalbaday inuu muddo kooban jawaab kusoo bandhigo oo ku saabsan tallaabada ay dowladda Soomaaliya sharci darrada ku tilmaamtay ee diyaaradda laga leeyahay Kenya ay ugu soo xadgudubtay hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Kubai Iringo u sheegtay in diyaaradda qaaska ah ee qaaday Axmed Madoobe ay dansatay raadeerka oo ay ku qaaday shaqsi eedeysano ah oo maxkamad ay horay ugu soo oogtay dacwad, sida lagu yidhi qoraalka cabashada ah. Safiirka Soomaaliya Kubai Iringo ayaa laga sugayaa inuu jawaab ka bixiyo eedeymaha ay u soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horey uga hadlay xayiraadda ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay ayaa sheegay in isagu uu xilli kasta awood u leeyahay in uu socdaalo, balse xayiraadaasi ay saameynayso dadka shacabka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa labaduba xiriirka isku jaray kadib markii uu khilaaf ka dhashay dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna tallaabadaasi horseeday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo militari ah ka dejiso deegaanka Raskamboni oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamadii halkaasi la geeyey uu maamulka Jubbaland, sida uu sheegay amaba baraha bulshada laga arkayay, u geystay jab aada u xoogan, taas oo horseeday in ciidanka Soomaaliya taariikhda markii ugu horreysay iyaga oo fara maran ay galaan xadka waddanka Kenya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.